Meesha Hargeysa ahayd waxaa ka taagan xaalad adag baa ka taagan. Fanaaniintii Xidigaha Geeska bal indho yaa saaray. Xitaa xafiiskoodii iyo goobtii ku shaqaynayeen intuu tegey sirdoonkii leexsanaa ee Muuse Biixi iyo mataqaanaa baaritaan haynimo intuu ku bilaabay wax ka waayeen. Horta sirdoonka Somaliland ee sirdoonka leexsanaa beryahan way fashilmeen. Wax badan bay wax ku guuleysteen, laakiin beryahan dambe fashil bay lugaha la galeen. Waa kiiskii saddexaad oo ay ku hungoobeen isbuucan gudihiisaba. Maxamed Abi Walaashi Fatxi gurigeeday aadeen in waxay rabeen gabadha ay dhibaateeyaan, guriga baan jooginba. Waa sirdoonka waxaa la rabaa inay ka warqabaan qofkan xilliga gurigiisa uu ku sugan yahay oo loogu tago moogta. Waxay guriga gabadha aysan joogin baa tageen. Markaasay carruurteedii iyo dadka meesha joogay mataqaanaa garaacitaan ku bilaabeen. Fashil baa ku dhacay. Fashilkii kale Yurub Kenya waxay rabeen inay isku luqunjubaaraan oo mataqaanaa garaacaan. Gurigii bay tageen. Iyadoo joogin baa u tageen ee gabadheedii Saabiriin ay joogto. Iyadii bay garaaceen marka gabadhii yartahay. Way ka waayeen gurigii. Waa fashil kale. Saddex, Xidigaha Geeska xaruntay ku shaqaynayeen bay aadeen. Way u daateen. Waxay lahaayeen mataqaanaa rag meeshan ku jiro khatarsinimo iyo ciro iyo rag meeshan baad dad u tegi doontaa. Meesha waxay la tageen. Meeshay baaritaan ku bilaabeen way kasoo waayeen. Maxaa lagu haystaa marka? Waxaa lagu haystaa hees ay qaadeen oo xaqiiqada jirta ay kaga hadlayeen. Yaa waxaa la leeyahay seed xaqiiqada jirta oo u soo saari kartaa. Waxay dhaheen sabinka horaan yaan sahan la'aan guurnay. Sanadkii hore yaan sahay la'aan yaan guurnay, muxuu ahaa sahan la'aan. Waayo markii Muuse Biixi la dooranayay haddii la sahmin lahaa dee ciddaa maa la heli lahaaba. Laakiin looma sahminine waa lagu hungoobay. Kadib maxaa dhacday marka? Ictiraafka, quwaddii iyo mataqaanaa iyo hankii Somaliland iyo cabsidii laga qabay cagtuu mari. Anay ahaantay markaan iska hadlo, markii la yidhaahdo Somaliland, markii la yidhaho waxaan dareemi jiray meel amni uu ka jiro, kala dambeyn ka jirto, dowlad ka jirto oo ictiraaf base mataqaanaa u dhiman yahay, dadku ay kala dambeeyaan, qabiil uusan jirin yaan u malayn jiray, oo ciidan awood leh oo xitaa nabad ilaalin loo diri karo inay leeyihiin. Laakiin maalinkay isku taataabteen Dhulbahante waxaa ii soo baxday oon ogaanay oo bannaanka ku dhacday horta inuusan ciidan meesha joogin oo ay joogeen afar xabo oo muqayiliin ah bas oo qaadka loo tuuro. Waxaa ii soo baxday in meesha aysan dowlad ka jirin, qabiil keliya uu meesha uu lahaa. Afar nin oday oo odayaal ah oo walaalo ah inay meesha ay haystaan, dadka kale ku hoos nool ay gumaystaan. Amni baan sugaynay, amniga maba jirinba in wax la yidhahdaba wuxuusan ku jirin. Dee amniga afartaa wiil ee walaalaha iyo wax iyaga rabaa qofkii sameyn baa amni helayay, kii kalena waa la caburinayay oo cagtaa la saarayay. Fashil iyo ceeb buu bartanka ka geli. 7 sano ee hadda Muuse Biixi uu hogaaminaya waxaa weeye Somaliland daahi saaraa ee ceebtii wax kasta mataqaana ka waxaynaya yuu ka feeday, cawradoodii bannaanka mataqaana keenay. Marka waa la wada arkay, waxaa la ogaaday inaysan ciidan lahayn, waxaa la ogaaday qabyaalaysan inay yihiin, waxaa la ogaaday inaysan amni haysanin, waxaa la ogaaday inaysan ismaamuli karin, waxaa la ogaaday tiro male. Hadda fanaaniinta maxaa lagu haystaa? Waxay u badan yihiin Garxajis, Garxajis yay u badan yihiin. Waa isla beesha dhexe saasoo ay tahay. Haddana markii beesha la dhexa lagu yidhaahdo Garxajis, haddii aad maqasho marka dhan bay kasii yihiin. Marka iyaga sida loo cunsuriyeeyaa, Isaaqa oo dhan Garxajisku iska ilaaliyaa, wuu cunsuriyeeyaa, way iska ilaaliyaan, waayo way ka tira badan yihiin, dad ka tira badan oo ka tayo badan oo ka adag wey. Saa daraaddeed markuu oo dhan baa la dirirsan, ma rabaan, way iska riixaan. Hees bay qaadeen, weerar baa lagu qaaday. Khataraan waxaa la ceersaday mataqaanaa gabadhii Arabka ahayd baa la ceersaday oo muxuu ahaa waxaa la dilay gabadhii kale mataqaanaa Ifrax Hargeysa oo arkaysa muuqaal laga duubay. Waxaa cararay ninkii mataqaanaa ahaa Tahagaas.
Xamar mataqaana caynay calaal ma joogo maanta, oo xitaa daagabay mataqaana ku karbaashayay Muuse Biixi ee arkay. Nimankii kale dhanna Jigjiga u yaaceen, Jigjiga u yaaceen. Waxay yidhahdeen mar intii waxaan ka dhammaanayo halkaa iyo Jigjigo uu adeegkaasaa mataqaana la qaybsanayna, xagga iska yara joogayna, nabadgelya xagga laga siiyey oo nabad ilaalin iyo xagga hadda u tageen. Way soo baxsadeen kulligood, cid ka joogta maanta malaha. Marka Muuse sugaan baa lagu karbaashay. Seed igu karbaashi kartaan? Sidee xaqiiqada dadka ugu sheegi kartaan buu dadka ku laynaya marka yuu ku Ifraax Hargeysa maxaa lagu dilay? Seed u hadashay gabadhii Oromada ahayd, magaceed maxay ahayd? Saare Halgan. Gabadhii Oromada Saare Halgan la oran jiray, Oromo wey gabadhaas mogta asalkeedii yaa ee isqabteen. Dee Oromo power bay ku leedahay Hargeysa markii la joogo. Muuse Biixi baa mataqaana yaa u xaglinaya. Waxay ku dalbatay gabdho, cagtaa la mariyey, muuqaal baa gabadh laga duubay, anshaxumo ah, baraha bulshada la soo geliyey. Oromo yaa kugu bahdilaysa mataqaana Hargeysa. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya bishan soo socoto dhexdeeda in la kala bixi doono, ama Oroma meesha usoo harayso Saar Halgan iyo Muuse dadka la mid eh, ama waxaa usoo harayo dad Soomaaliyeed oo gob ah oo mataqaanaa nimankan Garxajiska ah yaa soo hari doono. Labadan baa loo kala bixi, inay meesha Oromo ay qaadato oo Abiy iyo dadkii mataqaanaa saaxiibadii ay qaataan, ama in dadkii reer Somaliland ee Somaliland lahaa inay meesha kusoo haraan. Labadan mid bay noqon, waan arki doonaa. Marka hadda fanaaniintii marka ugaarsi baa lagu hayaa, waa la kala cayriyey. Mid mataqaanaa Hargeysa maanta ku nool ma laha. Intooda badnaa wax mataqaanaa Muqdisho u cararo, kuwa u cararo Jigjiga, inta badan Jigjiga u carareen, habeenimo carareen xalay iyo habeen horeba, iyo kuwa mataqaanaa Addis Ababa sii galo, mataqaanaa xaggaas u doontay qaadkooda ku qayilay ciraa kusoo haray meesha. Marka hadda waxay wadaan barnaamijyo ah iyagoo halkaa joogo inay sugaan saa usoo karbaashaan ilaa odaygii mataqaanaa madax wareer iyo uu ku dhaco mataqaanaa waxaan la garanay. Odayg waa yaaban yahay, waa ku baryey dadkii mataqaanaa uu ku haystay, laakiin hadda waxay fahmeenba in laga baxsan karaba. Waxaad tegaysaa Jigjiga, kasii carar. Marka marba haddaa mataqaanaa Wajaale imaato, amni baa cagaha soo saaraysa. Cagta markaa soo saarta Wajaale oo kasoo gudubto, amni waad helaysaa. Kadib marka odayga karbash saa doonta yeel, cid kula hadli karta ama ku taaban karta mataqaanaa malaha. Marka reer Soomaaliya way fahmeen, waxaa weeye xuduud bay soo gudbayaan, odayga bay karbaashayaan, ama sugaan ha noqoto ama wax kale ha noqdoba, halkaas kasii wadayaan. Intaasaa kusoo kaya barnaamijka daawadayaal, muuqaalka la wadaaga saaxiibada.